AMISOM ayaa sheegtay in Soomaaliya ay ka baxayaan ciidamada Nigeria ee ku sugan Soomaaliya. Taliska ciidamada booliiska ee howlgalka AMISOM, Anada Bluria, ayaa waxa uu sheegay in booliiska Nigeria ay dib ugu laabanayaan dalkooda. Taliyaha ayaa xusay in booliiska Nigeria ay shaqo wanaagsan oo mudan in lagu ammaano ay ka qabteen muddadii ay joogeen Soomaaliya. Waxa uu kaloo ay sheegeen in ciidanka kasoo jeeda dalka Nigeria ay qayb ka ahaayeen kuwa booliiska ee ku sugan amniga goobaha doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Taliye Anada Blia ayaa xusay in booliiska Nigeria ay wax badan ka qabteen Soomaaliya, waxaana sidoo kale uu carabka ku adkeeyey in ay mudan yihiin in lagu ammaano howlgalkii ay ka qabteen xilligii ay dhacayeen doorashooyinka waddanka. Isagoo hadalkiisa intaasi kusii daray ayaa waxa uu ku ammaanay dowladda Nigeria sida ay uga go-an tahay taageerada dowladda Soomaaliya. Dhowaan ay ahayd markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay muddo kordhin hal sano ay u sameeyeen howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.